Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 24-ka bisha Rabiicu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 16-ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: war culus ayaa ka imanaya Qaza. Xamaas ayaa lagu waramayaa in ay gacanta ku dhigtay 45 gaari oo xamuula oo ay saaran yihiin hubka culus iyo midka fudud intaba, oo ay ka qabsadeen jawaasiistii ay hubaysay Israa'iil. Sida ay u dhacday dhacdadaas iyo macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dignin culus usoo diray Israa'iil, iyagoo sidoo kale caawa ku dhawaaqay geerida taliyihii guud ee ciidamada Xuutiyiinta oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay Maxamed Cabdulkariin Alkhumaari. Waxaynu isla eegi doonaa dilkaa maxay ka yidhaahdeen Xuutiyiinta, yaa ka dambeeyey, sidee wax u dhaceen iyo faahfaahin ayaad maqli doontaa arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: afar garoon diyaaradeed oo ku yaala Maraykanka iyo Canada ayaa la jabsaday nidaamkooda codbaahiyaha, waxaana laga shiday fariimo lagu taageerayo Falastiin iyo reer Qaza guud ahaan, isla markaana lagu cambaaraynayo oo lagu aflagaadaynayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu. Garoomadii Canada iyo Maraykan caawa yaab baa ka taagan. Barnaamijkaad ku maqli doontaa sida ay wax u dhaceen iyada oo faahfaahsan, yaa qabsaday iyo wixii la mid ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: Netanyahu iyo guud ahaan militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa in dadka Yuhuuddu ay mareen habaabin jireen, dadweynaha Israa'iil ay mareen habaabin jireen intuu dagaalka Qaza socday. Tusaale, waxay sheegeen 20,000 oo Xamaas inay Qaza ku dileen, gaar ahaan waqooyiga. Hadda jenaraal ka tirsan ciidanka Israa'iil iyo warbaahin Israa'iil waxay leeyihiin hadalkaas been buu ahaa, waxba kama jirin. Dadka Xamaas laga dilay la sheegaya been bay ahayd, tiradaas waxba kama jirin. Maxay tahay sababta iyo macluumaad iyo faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa sida ay wax u dhaceen.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeena fiidnimo caawa. Xamaas ayaa lagu waramayaa caawa inay gacanta ku dhigeen gawaari waaweyn oo nuuca xamuulka oo ay ku raran yihiin qoryaha culus iyo kuwa fudud, iyo sidoo kale qalab military oo la sheegay inay ka qabsadeen kooxihii ku dhex dagaalamayay Qaza, islamarkaana la safnaa Israa'iil, oo uu hogaaminayay ninka sida daran ay u raadinayaan Xamaas, waa Yaasir Abushabaab. Gawaaridan la qabsaday, 45 gaari oo hub saaran yahay, war culus waay. Waxaana warkan qoray jaraa'idka ka soo baxa Israa'iil iyo gaar ahaan guud ahaan warbaahinta Carabta qaa iyo kuwa ka mid a. Khaasatan waxaa si weyn si faahfaahsan uga hadlay arrintan Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'iil, kuna tilmaamay inay tahay tani dharbaaxo weyn oo maamulka Netanyahu gaaray iyo guud ahaan Israa'iil oo markaa qalabaynaya kooxdan oo isku dayay in ay burburiyaan islamarkaana gubay guryo ku yaala Qaza. Kooxahan qaar ka mida waa la qabtay, kuwo waa la xiray, kuwo waa la dilay, kuwo kalena waa lagu daba jiraa. Qabsashadan 45 gaari oo xamuulo hub saaran yahay waa war weyn caawa oo gudaha Israa'iil warbaahintu ay falanqaynayso, telefishinadooda laga hadlayo oo la leeyahay sidey arrintan u dhacday. Waa fashil kale ayaa la leeyahay. Tani waxay Xamaas ka caawinaysaa baa laleeyahay inay hub helaan, hub casriya inay helaan. Waxay sidoo kale u noqonaysaa baa laleeyahay niyad ahaan inay u dhismaan, iyadoo mar kale arrintan ay muujinayso weli 2 sano kadib Israa'iil militarigeeda inuusan u suurtogelin inay kala dhantaalaan oo ay baabi'iyaan ama dhaawac gaarsiiyaan awoodda Xamaas, oo waxaa la filayay ugu yaraan labadan sano hub yar inay Xamaas heli doonaan, ciidanka inuu ku yaraan doono. Waxaase lala yaabay ragga godadka ka soo baxay iyo nimankii soo baxay 2 sano kadib siday u yaaleen. Macluul kama muuqan, dhibaato kama muuqanin. Godadkii Khazana Israa'iil waxaa lagu warramaya inay weli jiraan qaar badan oo ay burburinin. Haddaba sida jaraa'idkii Yedioth Ahronoth uu qorayo, Tani waxa ay Israa'iil ku noqonaysaa in dib u qiimeyn lagu sameeyo istaraatiijiyadii military iyo qaabkii Qaza loo wajahay. Keliya inay ka dhalatay in caruur iyo dumar la baabi'iyo, guryo la jijibiyo, hadafkana sidaas ma ahayn oo Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku dhawaaqeen markay dagaalka gelayeen 7dii Oktoobar. Waxaa la xasuustaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga oo Israa'iil oo la yidhaahdo Yoav Gallant, oo hadda ay raadinayso maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Isagii Netanyahu haddii la qabto waa la xiraa, maxkamadan la soo istaajin doonaa, xasuuq iyo dembiyo dagaal baa loo haystaa. Ninkaas intuu soo istaago wuxuu yidhi: "Sida cayayaankii ayaan u baabi'inaynaa Qaza dadka jooga, weliba Xamaas waan soo qabanaynaa," ayuu yidhi. "Biyahaan ka go'aynaa, biyahaan ka jaraynaa, korontaynu ka jaraynaa, internetkeenu ka jaraynaa, waanu go'doominaynaa." Laakiin taas waxaa la sheegay hadafka laga lahaa inay ahayd, waa sida ay sheegeen, kow, isdifaacitaan inay tahay; laba, inay sheegeen in Xamaas la baabi'inayo oo Qaza looga aargudayo wixii ay Israa'iil ka geysteen 7dii Oktoobar, duufaantii maaragtay Xamaas ay qaaday ee Duufaanul Aqsa loogu yeeray. Haddaba arrintaasi miyay hirgashay? Khubaradu waxay leeyihiin 70% in ka badan godadkii Qaza weli way dhisan yihiin. Xamaasna waa kuwaana hadda maamulka Qaza la wareegay, oo markii ay Israa'iil sidaan u baxeenba waaba iyagoo gawaaridooda weliba gawaari cusub wata ayay soo baxeen. Caawa inay 45 oo gawaari xamuula ay qabsadaanna waa dharbaaxo kale iyo farsamo yaab leh oo Israa'iil iyo kooxdii ay hubaysay ay ku dhacday. Tan waxay sidoo kale niyijab ku noqonaysaa Israa'iil mar kale inaysan hubayn karin koox kale oo Falastiiniyiin ah ama qabiil kale oo Falastiin ka tirsan. Ma ogtahay, mar kastoo gumaysi lala dagaalayo waxaa jira qabaa'ilo gumaysiga la safto. Taariikhda waddan walbaa iskale qabaa'ilaa la safto. Qabiil dhan hadda Falastiiniyiintu waxaa jiro oo la saftay gumaysiga ama dagaalkii socday la saftay. Hadda marka tan waxay soo afjaraysaa baa laleeyahay horta kooxdaas awoodoodii inay meesha ku burburtay, oo caawi intii u dambeysay ay u muuqataa in lasoo afjaray. Warkan waa war weyn oo warbaahintu ay qorayso. Qodobka xiga barnaamijka, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay soo saareen digniin iyo hanjabaad ay toos ugu direen Israa'iil, iyagoo sheegay Israa'iil in cawaaqib xumo ay kala kulmi doonto duqaymada Lubnaan, Falastiin iyo Yemen ay u geysatay. Xuutiyiintu waxay caawa ku dhawaaqeen geerida taliyaha guud ee ciidamada Xuutiyiinta, Maxamed Cabdulkariin Al Ghumaari, oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha military ee ugu saameynta badan ururkaas, waxaana la sheegay inuu ku dhintay inta uu ku guda jiray waajibaadkiisa military. Inkastoo aysan si toosa ugu eedeynin Israa'iil dilkiisa, Xuutiga ma sheegin in taliyahaas ay dileen Israa'iil, laakiin waxay sheegeen, hadalka laga fahmaya, isagoo waajibkiisa gudanaya ayuu dhintay. Macnahaas macnaheedu waxaa loo fahmi karaa isagoo dagaalka Israa'iil lagula jiray in uu dhintay. Haddana Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in dilkooda, aan idhaahde, Xuutiyiintu waxay sheegeen in dagaalkooda Israa'iil uusan dhammaan. Dagaalka Israa'iil aan kula jirno ma dhammaan bay leeyihiin, oo waa mid sii socon doono, iyagoo ku hanjabay in Israa'iil ay heli doonto cawaaqib adag oo ka dhalanayo dembiyada dagaalka ay ka geysatay deegaanada dadka Muslimiinta ah, gaar ahaan dhulalka Carbeed oo ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan iyo guud ahaan Yemen iyo Falastiin, oo hadda ay culays iyo dhibaato badan ka geysatay. Xuutiyiinta ayaa inta ay Israa'iil dagaalka ka waday Qaza waxa ay duqayman halisa ku dhufteen qaybo badan oo Israa'iil ka mid ah, oo ay ka mid tahay garoonka weyn ee Ben Gurion, magaalada Eilat, Jerusalem oo Qudus loo yaqaano. Sidoo kale waxa ay garaaceen Tel Aviv, sidoo kale garoonka Ramos oo ah garoonka labaad ee ugu weyn ee Ben Gurion kadib. Haddaba Xuutiyiintu ayaa la sheegay inay leeyihiin awood military oo gaarayso inay garaacaan gudaha Israa'iil. Gantaalada Falastiin labo ayay ku dhufteen dhowr jeer gudaha Israa'iil, iyagoo sidoo kale isticmaalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Israa'iil ayaa dhanka kale iyana dhowr jeer waxa ay garaacday magaalooyinka Sanca iyo kuwo kale oo Xuutiga fadhi u ah. Xuutiyiinta dalka Yemen sidoo kale waxa ay digniin dhowr jeer u direen dowladaha iyo cid walba oo garab istaagta ama ku taageerto Israa'iil dagaalada ay wado. Xuutiyiinta ayaa hore u sheegay haddii Israa'iil ay joojiso dagaalada ay ka wado Falastiin iyo Yemen inay iyagana joojin doonaan weerarada Israa'iil ka dhanka ah. Laakiin inta ay Israa'iil weerarayso dhulka reer Qaza ama reer Falastiin, In iyaguna ay garaaci doonaan. Digniinta caawa ayaa ku soo aaday xilli Israa'iil ay xabajoojin aan weli si rasmiya u dhaqangelin ay la gashay reer Gaza, iyadoo weli digniinta ay Israa'iil sheegayso ee ku beegan inay dib u bilaabi doonaan dagaalka Gaza loo arka mid halisa inuu yahay. Haddaba hadalka Xuutiyiinta ee ku aadan in dagaalada Israa'iil ay kula jiraan uu sii socon doono waxay caddayn u tahay in xiisadda Bariga Dhexe weli aysan dhammaanin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna ku celcelinaya baaqiisii ku aadanaa in ay Xamaas hubka dhigaan, haddii kale Israa'iil loo fasaxaya in ay dagaalkeedii Gaza dib u bilowdo. Laakiin gudaha Israa'iil dhawaaqa iyo sawaxanka ka imanaya ayaa u muuqda inaysan diyaar u ahayn dadka caadiga ah in dagaalka dib loo bilaabo. Netanyahu ayaa dhanka kale waxaa isna ku socdo maxkamadayn gudaha Israa'iil uga socoto, isagoo maxkamadii u dambeysay markii la keena sheegay in xanuun halisa uu hayo ama hargab aan ka baxaynin oo kusoo noqnoqonaya, caafimaadkiisana dhibaato weyn u geystay. Saaxiibada walaalaha qiimiga low, qaybta hore markayn meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo garoomo diyaaradeed oo ku yaala Maraykan iyo Canada systemkii codbaahiyii dhanaa laga jabsaday, waa lala wareegay. Sheeko yaab laha ka taagan, waan idiin hayaa iyadoo faahfaahsan. Israa'iil, Netanyahu kooxdiisa oo ku ceeboobay dagaalka Gaza. Warbaahinta Israa'iil iyo jaraa'id weyn iyo jenaraal reer Israa'iil ayaa warbixin cajiiba ka qoray oo aanu dul istaagi doonaa. Been bay noqotay 20kii kun ee la sheegayay in reer Gaza laga dilay, gaar ahaan Xamaas. Marka horese walaalaha qiimiga lahu aynu ku yaraa hakano.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa oo Jimcay soo galayso. Aad baan kugu mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee ku xiran channelkan. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biir, subscribe dhe, wixii macluumaada xagga hoose inagula wadaag. Aynu ku bilowno. Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay been badan ka sheegeen ciidanka Israa'iil howlgalladii ay Gaza ka qabanayeen, gaar ahaan sheegashadii ku aadanayd in militariga Israa'iil, aan idhaahdee waqooyiga Gaza, ay ku dileen 20,000 oo ka tirsan ciidamada Xamaas. Hadalkan waxaa aada u beeniyey jenaraal ka tirsan militariga Israa'iil, waqti badan ka tirsanaa, haddana ah khabiir ka faallooda arrimaha militariga. General Brek ayaa waxa uu si toosa u sheegay in marka la eego sida ay wax u dhaceen iyo hadda markay ciidanka Israa'iil Gaza ka baxeen gudaheeda, islamarkaana hareeraha ama yellow lineka ay aadeen, waxaa soo baxday awoodda Xamaas iyo in boqolaal militariga Xamaas ay iyagoo gawaari cusub wato Gaza lagu dhex arkay. Taas waxa ay beeninaysaa in Israa'iil ay u suuro gelin inay gudaha Tuneelada ay aado. Xamaasna ma ahayn, buu leeyahay generaalkan oo qabiir military ah oo hore uga tirsanaa ciidanka Israa'iil, General Breg, oo warbaahinta Israa'iil Haaretz iyo kuwo kale wax ku qoro. Wuxuu leeyahay, Aljaziirna hadda ay soo qaadatay in tusaale, wuxuu leeyahay Xamaas ma ahayn koox iyo ciidanka Israa'iil labadaba ma ahayn kooxa dagaalo toos u dhex mari jiray. Mararka qaar waxaa dhici Israa'iil inay si aanan kala soc lahayn ee Qaza u duduqayso, laakiin ciidamo Xamaas ka socda oo ay dagaal toosa la gelayeen maalmo badan soconaya ma jirin. Nimankan godad bay ku xaraysnaayeen, waxa laga dilaa way kooban yihiin, 20,000 ma gaari karin, buu leeyahay. Laakiin waxa uu sheegay intaa cagsigeeda ciidamada Israa'iil weeraro gaadma ah lagu gaadayay oo dhaawacooda iyo dhimashadooda ay badan yihiin. Waxa uu sheegay General Breg in Netanyahu iyo maamulkiisa ay dadka Yuhuudda been u sheegi jireen, been bay ku qufi jireen. Waxay dhihi jireen Xamaas waxaan ka dilnay intaas, dhowr kun baan ka dilnay, 20,000 baan dilnay, iyagoo islamarkaas qarin jiray tirada dhaawaca ay dhimashada dhankooda soo gaarto. Marka la eego marka Netanyahu iyo kooxdiisa waxa ay ka geysteen gudaha Qazo, waxa ay dhibaato u geysteen isbitaaladii, deegaanadii, iskuulladii. Tusaale ahaan, isbitaalka weyn ee ku yaala Qaza ee la oranayay Kamaal Cadwaan Hospital, waxa ay xireen dhakhtarkii isbitaalkaas ka shaqaynayay oo la oran jiray Dr. Hossam Abu Safiya. Dr. Abu Safiya maanta war soo baxay waxay sheegayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba in 6 bilood oo kale xabsigiisa ay ku kordhiyeen, iyadoo uu ka mid ahaa dadkii Xamaas ee codsatay in la soo daayo. Waxaa la xiray dhakhtarkaas 27-dii bishii 12aad ama December, oo markaa hadda bil iyo xoogaa ay ka dhiman tahay ayaa la xiray. Sanadkii waxyar baa uga dhiman, 10 bilood iyo dhowr maalin buu xiran yahay. 6 bilood kale bay ugu dareen. Taqriiban waa sanad iyo bar bay noqonaysaa intuu xabsiga Israa'iil ku jiray haddii lixdaa bil lagu daro. Waxaa laga sii yaabaa dhakhtarkaas inay kusii daraan waqtiga ay xirayaan. Wuxuuna agaasimihii guud ee isbitaalka Kamaal Cadwaan Hospital oo markaa ka mid ahaa isbitaaladii ugu muhiimsanaa intuu dagaalka socday dadka reer Qaza lagu daaweynayay bilihii hore. Hadda muddo wuxuu u xiran yahay nidaamka Netanyahu iyo kooxdiis, iyadoo lagu eedeeyey taasi inay qayb ka tahay faldambiyeedyada Israa'iil ugu haysta in isbitaalada, warbaahinta, goobaha shacabka inay beegsadaan. Isku soo duub, Generaal Breg waxa uu sheegay Netanyahu iyo kooxdiis inay ku fadeexoobeen islamarkaana guuldarro ay ka keeneen dagaalkii Qaza. Dhinaca kale, waxay Aljaziira qoraysaa maanta Netanyahu inuu dhex fadhiyo meel uu go'aan ka qaadan la'yahay. Israa'iilna wuxuu geeyey meel aysan hore uga socon karin, gadaalna uga soo bixi karin, oo haddii dagaalka Qaza ay ku noqdaan waa fadeexo iyo ballan la'aan cusub iyo wejigabax iyo mar kale shacab iyo dad masaakiina oo intaasoo bilood qaxaya in dhibaato kale loo geysto. 30 dowladood oo heshiiskaas wax ka seexanaya ceebay dhex fadhinayaan, oo Indonesia, Turkiga, Bakistan, Maraykanka, Ingiriiska, Canada sii tiri, waxaasoo dhan ceeb bay dhex fadhinayaan. Hadduu dagaalka gelinna oo uu joogsadana, Xamaas waxa ay dadka tustay iyo caalamkaba inay awood leedaho sideedii u dhisan tahay 2 sano kadib. Waxaa kaloo la leeyahay, meeqa sano kale Israa'iil dagaal kusii jiri karta oo ay la dagaalami kartaa kooxahan oo hadda raashiin iyo cunno Qaza uu soo galay, oo maanta sida aan isla qodobkan barnaamijkan aan ku sheegnay 45 gaari oo xamuula huba helay oo kooxahii Israa'iil ay hubayse ka qaatay? Waaya, qaybta ugu dambaysa barnaamijka, walaalaha qiimiga waxaynu kusoo afjaraynaa sheeko yaab lahaa Maraykanka iyo Canada airport ku yaalla ka taagan. Afar garoon diyaaradeed oo ku yaala USA iyo Canada ayaa la jabsaday nidaamkooda codbaahiyaha, waxaana laga shiday fariimo lagu taageerayo reer Falastiin. Qaze iyo Falastiin iyo ayaa lagu taageeraa. Sheekadan sheeko yaab leh noqotay. Garoomadan fariimaha laga shiday waxaa sidoo kale lagu taageerayay, marka laga soo tego Falastiin iyo Qaze iyo marka laga soo tago, waxaa lagu cambaareynaya oo lagu aflagaadeeyey Netanyahu iyo Trump. Waxaana arrintan baahiyey telefishinka CNN. Garoomada nidaamyadooda codbaahiyaha la jabsaday ayaa kala ah Kelowna International Airport, Victoria International Airport oo ku yaala gobolka British Columbia, Windsor International Airport oo ku yaala Ontario, iyo sidoo kale Harrisburg International Airport oo ku yaala gobolka Pennsylvania ee Maraykanka. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa siday u sahlan tahay garoomada caalamiga maanta dadka hackers-ka inay u jabsadaan. Waxaase ilaa iyo hadda lala garan laayahay kooxahan jabsaday.
Cidda ay yihiin, meesha ay ka yimaadeen, ilaa hadda waa arrin lala yaaban yahay. Wixii macluumaada oo kusoo kordha ama aan helno, haddii aan wax ka ogaana, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, inta aynu kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Allah dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.